Asalaamu calaykum dhammaan, waan salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Maanta guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu ganaaxay 19 xildhibaan oo hor leh. Aadan Madoobe sidiisaba wuxuu ka shaqeeyaa oo u yaqaanaa oo xeerhoosaadka ka bartay ansax iyo ganaax, labadaas ere baa uga bilaaban. Ummadda Soomaaliyeedna meesha lagu kala diraa waa golaha shacabka. Waddankan waa parliamentarian, laakiin wuxuu isku bedelay Aadan Madoobe isagoo guddoon baarlamaana inuu noqdo dictator. Dadka ummadda Soomaaliyeed meesha lagu kala diraya waa guddoonka baarlamaanka kala diraya. Waxay fadeexad iyo samcad xumo iyo aayaddarro ay ku tahay ummadda Soomaaliyeed inuu hogaamiyo baarlamaankeeda qof Aadan Madoobe oo kale ah oon adduunka ansax iyo ganaax mooyaane wax kale aan ka aqoon. Ninka la yidhahdo Trump garbage-ku Soomaalida ku sheegay golaha baarlamaanka ka socotaa. Golaha baarlamaanku wuxuu noqday garbage, wuxuu noqday xarunta laga dumiyo ee dadka Soomaaliyeed lagu kala diro. Somaliland baa maqnayd, Jubbaland baa wax tirsanaysay, Puntland baa tirsanaysay, madaxdoodii iyo hogaamiyeyaashoodii oo usoo socda inay shir ka qayb galaan aayakatashiga Soomaaliya, ciidamadoodii hawadaa lagu celiyey. Wax sahlan ma aha. Ummadda Soomaaliyeed way daashay. Adduunka dadkii wax ina tarayay 25-ka sano lacagta ku bixinaya Soomaaliya si ay u hagaagto way ka daaleen. Dadka Soomaaliyeed nacayb iyo colaad baa laisku geliyey, waxaana isku geliyey dadka guddoonka nagu hogaamiyo kale. Baarlamaanku 3 sano iyo 7 bilood buu shaqaynayay. Maanta markuu mandatekiisu dhammaaday, dastuurka loola soo doontay soo ma aha dadka in lagu kala diro. Maalin kasta Aadan Madoobe imise qof buu ganaaxi karaa? Hadda waxaa la ganaaxay 40 xildhibaan. Dad bay matalaan, reeray matalaan. Baarlamaanku wuxuu ahaa meesha keliya ee Soomaaliya oo dhan ku midaysantahay ku jiraan. Aadan Madoobe wuxuu ku suntan yahay baarlamaankii sideedaad inuu burburiyey, uu dowladdaa gacantiisa ku burburiyey. Maantana wuxuu ku suntanaan doonaa Soomaali oo ishaysata oo mid ah buu guddoon u noqday inuu Soomaali burburiyo. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed in Aadan Madoobe intii isku hadhay ee Soomaalida ahaydna uu kala dirayo, because baarlamaankaasi mid ku ahaayeen. Baarlamaankaasi ka muuqatay beel kastoo Soomaaliyeed. Xildhibaan kasta oo Soomaaliyeed wuxuu matalaa ugu yaraan 60,000 oo qof. Aadan Madoobe waxaan u dooranay inuu nagu hogaamiyo sida xeerhoosaadka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dhigayso, laakiin wuxuu nagu hogaamiyey sida uu isagu jecel yahay. Waa mahadsantihin.
Mikrofoonada xagga jira. Weli mikrofoonaa maqan suka xildhibaan Jeso.
Qaar iyadoo xiran.
Mikrofoonaa weli xiran.
Ilkacso.
Hagaag, bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda ee sharafta leh, waan idii mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen caawa. Halkan waxaa shir ku lahaa xildhibaana kor u dhaafaya 100 xildhibaan oo ah xildhibaanadii xurta ahaa, xalaasha ahaa, sharciga u hoggaansanaa ayaa halkan ku lahaa shir. Waadna mahadsantihiin sidaad ugu soo qayb gasheen. Awalan, waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo marka ugu horeyso dhibkii ka dhacay shalay Koonfur Galbeed, dhalinyaradii iyo ciidamadii iyo dadkii laisku laayay. Waxaan ogsoonahay in ay dad ka dambeeyeen dowladda federaalka, dad ka tirsan oo.
Oo number one ka yahay Aadan Madoobe. Dagaalka markuu dhacay, Aadan Madoobe wuxuu joogay Etoobiya u jaray, waxaana u jiray in Etoobiya ay soo dhisto oo aas la wareego xakunka. Wiilka dagaalka bilaabanaya in adeerkiisa uu ahaa. Marka isma ogeen cidna malihi, anigu malihi Xasan Sheekhaa ogaay, laakiin waxaan ogahay inuu Aadan Madoobe dagaalkaas wax ka ogaa oo hogaaminayay ee asqadka ku jiray, isagoo Etoobiya jooga oo weliba u doontay xilka Koonfur Galbeed in laga siiyo, isagoo sheeganaya weliba inuu ahaa guddoomiye ku-xigeenadii Araare, dadka keliya ee ka nool inas yahay. Wax allaale wixii isku hadlay oo Etoobiya intiis jooga isku hadlayna waa noola soo gudbinaya. Arrintaas kadib baarlamaanka federaalka ah waxaa laga ganaaxay golaha shacabka keligood 40 xildhibaan. Sharcina ma aha, xaqna ma aha in 40 xildhibaan oo ummadda Soomaaliyeed u adeegaysa la ganaaxo. Balaadanow, guutidii saddexaad aan biri soo dirnay, qaybtii saddexaad ayaa biri aan kuu soo dirnay. Annagu dadkayna ganaaxana guryahaynaan joogaynaa, bal iyagana soo ganaax. Waxaa hubaal ah wiigan dhexdiisa baarlamaanka inuu yeelan doono guddoon cusub ama baarlamaan xur ah oo kaa madax bannaan adiga uu dooran doono guddoon. Anaa huba taas. Arrinta aan aniga maalintii ay arrintan bilaabanaysa aan kuu sheegay beriyaa iiga dhimay. Maalintii koowaad waxaan ku yidhi mas-uuliyadda baarlamaanka waxay ka dhacdaa mas-uulka ah. Tii labaad waxaan ku yidhi guutidii labaad baan kuu soo diray, haddana tii saddexaad baa soo dirnay. Berri waa iswajahaysiin. Waxaad yeelaysaa nalka u danso, sidii kuwii hore baad u laayso u laay. Haddaanay gabarnaga dhaawacan tahay, tukulna ay il ay ka duuban tahay, toona isbitaal ay ku jirto. Adduunyadana waa ku arkaysaa digtoornimada aad samaynayso. Waxaa hubaal ah berri.
Deegaanadayadii iyo dadkayagii inaanu la tashi ugu noqono ka fiirsan mayso.
Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan baarlamaanka labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana u badan xildhibaanada laga mamnuucay inay ka qayb galaan kulamada golaha, ayaa halkan kulan deg dega isugu yimid, iyaga oo ka arrinsanaya masiirka baarlamaanka iyo xaaladda dalku halka ay ku wajahan tahay. Xildhibaanada ayaa lagu wadaa markii uu kulankoodu soo idlaado inay warbaahinta la hadlaan, islamarkaana ay ka warbixiyaan waxa u qorshaysan iyo saameynta ay baarlamaanka ku yeelan karto go-aanka kasoo baxay guddoonka golaha ee in ka badan 19 mudane looga mamnuucay inay kulamada qayb ka noqdaan, iyadoo horey ay xildhibaano tobaneeye ah sidoo kale uu ganaax uu ku dhacay. Waxaana la hadlay xildhibaan Maxamed Xayle oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka, isagoo ka warbixinaya tallaabadan waxa ay ka dhigan tahay iyo sida ay u saameynayso habsami u socodkii shaqada baarlamaanka. Xildhibaan Xayle, soo dhawow. Warqadii maanta kasoo baxday guddoonka, xildhibaan horaa qayb ka ahay ganaaxa, maxay ka dhigan tahay? Maxaase tallaabadan ka dhalan karaa?
Wallaahi waa mahadsan tahay Cabdixaafi, aadan kaga mahadcelinaya. Runtii dee ummadda Soomaaliyeedna waa arkaan in golihii shacabka hadda wax ku dhow saddex meeloodow hal meel, 70 xildhibaan, xildhibaan ku dhow, xildhibaano ku dhow in la ganaaxay labada aqalba. Runtii taas waxay muujinaysaa iyadoo la leeyahay dastuur aan heshiis lagu ahayn oo ummadda Soomaaliya heshiis aysan ku ahayn in la dhaho waana laga sii shaqaynaya. Xildhibaano aan meel ay iskaga jidho xeeroosaadka iyo xeerarka dalka u yaalla in xildhibaano xasaanad leh oo deegaan iyo dad matala in iyagoo arrimaha masiiriga oo diidan dalka ka socda aragti ay ka leeyihiin dartood loogu ganaaxo, runtii inayna meelna ka qabanayn.
Sharciyada dalka u yaala ayay caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Gudoomiye Aadan Madoobe inay dalka meesha ay u wadaan runtii in dalku uu sii kala fogaanayo, marxaladda siyaasadeedna ay sii cakirmayso ayay muujinaysaa. Deegaanadayadii iyo dadkayagii inaanu la tashi ugu noqono ka fiirsan mayso. Shalay Somaliland baa maqnayd, maantana iyadoo oo maamulada dagaal aan waxba loola harin lagu qaaday sanadihii lasoo dhaafay, ama mashaariicda ha noqoto ama siyaasadda muxuu ahaye iyadoo la askareeye ha noqoto, ciidamo ha noqoto, maantana xildhibaanadii matalayay hayb ahaan in golihii sharci dejinta laga ganaaxo, runtii waxay muujinaysaa masiirka dalku halka u socdo. Madaxweyne Xasan Sheikhna sidaas kursi iyo xukun iyo midnimo dal iyo wadajir inayn saa ku imaan karin ayaanu caddaynaya. Dalkan inta iyadoo muxuu ahaayey wax ku dhow 100,000 oo askari oo ciidan ah, dowlad military xoogle ayaa haysan weyday oo sidan xukun ku haysan weyday, in marka waxyaalihii dadka isu hayo xariggaa siyaasiga ahaa in uu Madaxweyne Xasan Sheekh dhinaciisa ka goynayo ayaa muuqata. Dabcan inay xaaladda uga sii dadho maaha, inaynan uga soo dhaweynayn. Wadahadallo waa og tahay madasha mustaqbalku inay muxuu ahaay aqbashay oo 5 beri ka hor hawada laga celiyey madaxdii, saraakiishii ciidanka iyo mas-uuliyiinta hordhaca ahaa ee madaxda deegaanadaas matalaysay. Runtii waxay muujinaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu qariska xornimo dalka ku wado, masiirka dalkuna meel adag uu socdo. Annaga ka xildhibaan ahaan ummadda Soomaaliyeedna u caddaynaynaa waxa halkaa ka socda iyo wixii ka soo baxaba inaysan sharci ahayn. Wixii juhdi aan geysan karno oo dadaal aan geysan karnana waa geysanaynaa, laakiin waxay kuu tusinaysaa Aadan Madoobe inuu sharcigii iyo xeerarkii dalka u yaalay kulli uu dhinac maray oo ku shaqaynayo. Koolka kasoo dhaca madaxtooyada ayay shaqaynaysaa. Shalay waa ogeedeen Baydhabo waxa ka taagnaa in duulaan isagu qayb ka ahaa lagu qaaday. Waxaan filayaa maalmihii xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xertiisuba inay gabagaba kusii sirqaayaan. Annaga mar kasta dhanka muxuu ahaayey mucaaradka hadday tahay iyo dadkan aragtida waa la isku qaban karaa, laakiin in mas-uuliyad aan muujino iyo dalkaan turasho baa annaga naga gonaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waa ujeedaa halka ay wax marayaan iyo cidda waxaa ka shaqaynaysaba. Waana mahadsantahay.